Magaaladii xadaaradda, magaaladii wadajirka, magaaladan dhallinyaradeeda waa dhalinyaro isdhexgalshan oo aan kala lahayn tafaraaruq. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmadii Xarardheere ee sanad iyo bar ka hor aad dadkii xoreeye ka mid ahayd oo timid. Shalay markaad imaanaysay sideed qofaa joogtay, sideeddii maantay Ilaahay ka sokow waxa u ahaatay wajiyaashaas quruxda badan ayaa jooga, horumaro badan baa ka jira. Marka dhallinyaradii dhan sports iyo dhan walbaba waa joogaan, waxay kaaga fadhiyaan horumarintooda. Maamulka intiisa kale waa waxbaa laga bilaabay, laakiin dhallinyaradii weli xafiis male, meel maxaa la yidhaahdaa garoon male.
Dhallinyaradan dhalinyaro waxaa waaye guddoomiyahooda iyo guddoomiye ku-xigeenkooda si sharaf leh u shaqeeya, magaaladan usoo intaasna usoo rafaadaye, ama maaragtay ciidamada hadday tahay, haddii ay tahay sportiska banooniga oo kale, habeen iyo maalin macnaha u taagan yihiin.
Ayagoo tuuto gashana imaadeen. Caawana qof kasta asagoo labisan ayuu mansabkan iyo makaankan quruxda badanna fadhiyaa. Taasna waxay ku imaaday juhdi iyo dadaal iyo, maxaan ku iraahdaye, maskax la geliyey magaaladan.
Dhallinyarada degmada Xarardheere waxay u baahan tahay xafiis dhallinyaro, oo waxay u baahan tahay xafiis dhalinyaro u baahan tahay dhallinyarada ku kulanto. Waxay u baahan tahay qalabeynta xafiiska dhallinyarada. Waxay u baahan tahay garoon banooni oo sboortiska.
Waxaan aad ugu faraxsannahay magaalada qadiimiga ah Xarardheere inaan caawa joogno iyadoo nabad ah, cabsi jirin, dhallinyaradu xilli dambe oo habeena ay ku caawinayso magaalada dhexdeeda. Waa horta farxad weyn inoo tahay. Ilaahay ayaa ku mahadsan na gaarsiiyey guushan taariikhiga. Waa idin garab taagannahay, laakiin dhallinyaroy, enerjiga idinku jiraa, talent yaa leedihiin. Qofka xilka haya waxaa ka macno badan, ka xog badan enerjigiina, talentigiina. Annaga sabooda ina qof kasta mas-uuliyada saaro horumarka Galmudug inuu ka shaqeeyo oo qayb ku noqdo. Dhammaan waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.